Odayaal dhaqameed, aqoon-yahan ka tirsanaa xisbiga xaakimka Kulmiye oo maanta jir jaraa'id ku qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen xisbigaasi Kulmiye, waxaana sheegay inay kusoo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana odayaal dhaqameedkan iyo aqoon-yahankani sharaxeen sababaha keenay inay kasoo digarogtaan xisbigaasi Kulmiye hore ay uga tirsanaayeen, iyagoona ka sheekeeyey sababta keentay inay doortaan xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Guuleed Dhoolayare, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, kana soo digarogtay oo u soo digarogtay aniga iyo odayaasha kaleba iyo taageerayaasheeda badan u soo digarognay xisbiga Wadani. Sheegina doona waxyaabaha aan ku dhaliilay aanu xisbiga kaga soo digarognay. Waxa aan halkan horta ka xusayaa tix yar oo gabay ah oo dulucdeedu ay tilmaami doonto, aa fahmi doontaan. Tixdaa waxaa la yidhaha digarogasho. Dulmi iyo xumaaniyo dil sokeeye iyo dhagar, nimaan daayinkii badin, abudkii naf qura dilin, afarteeda daamood dakanale ku mari kara, qarankana danayn kara, markii aan daliishaday dalkan inuu xukumi karo.
Runtii muddo badan waxaanu taageeraynay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye intaanu taageeraynay waxaanu u arkaynay amaba uu ahaa xusbi dalkan iyo dhammaan guud ahaan wadanka waxtar u leh, oo maxay ahayd aanu si anagu ka saari karaa dhibaatooyinka dhaqaalaha leh, dhaqaale xumada ah, waxbarashada la'aanta leh, biyo la'aanta leh iyo horumar ballaaran aanu horseedaynay. Runtii intii xusbiga Kulmiye uu hogaaminayay madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo wax badan baa qabsoomay, guud ahaan wadankuna wuu ogyahay. Hase haatee siyaasadda xusbiga Kulmiye way isbedeshay, waxaa qabtay hoggaan cusub. Hoggaankaa cusub runtii waanu ka fikirnay, waxaan u aragnay inaanu intuu qabtay madaxweynaha maanta kasii degay talada in leg inaanu qabanahayn. Waxaanu isir waxaad u doorataan oo ku habboon asxaabta kale ee qaranku, bal ku eega mid kale. Intaa maantana markay muddo ka harsan tahay markaan Muuse Biixi aragnay, waxaanu isir waxaa kaga habboon Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maalinkaa maanta aanu isleenahay hadduu talada qabto halkii Axmed Siilaanyo dhigay uu ka qaadayaa.
Waxaanu maanta ku biirnay xisbiga Waddani, xoog iyo xoolaba waanu la garab taagannahay. Markii aanu eegnay micnihii dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, xisbiga maanta Kulmiye inaanu qaabkii Somaliland dharka ahaa hawshiisa u gudanahayn, waxaanu garannay inaanu wax la qabsanno xisbiga Waddani. Dhammaanbana waxaanu leenahay reer Somaliland ha taageeraanoo xoog iyo xoolaba ha isla garab taagaan xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay odayaashan maanta xalfaddan fadhiya, markii hore waxaanu ahayn odayaashii Kulmiye la shaqaynayay. Maanta waanu ka soo digarogonay, waxaanu u soo digarogonay xisbiga Waddani. Sababtu tahay markii aanu aragnay sida ay wax u wadaan xisbigaasi, waxaanu garannay inaanu xisbiga kala wareegno. Waxaanu leenahay Ilaahay xisbiga Waddani Ilaahay ha taageero. Maanta dee wax waliba waxay doonayaan isbeddel. Xisbigaa cusub waxaanu isleenahay wuu ka saari karaa Somaliland sixir bararka, waxbarasho la'aanta, dhammaan waxay u baahantahay wuu ka saari karaa baan isleenahay. Sidaa laajigeed iyaanu ugu soo biiray xisbiga Waddani.
Isku soo wada duuba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani usoo digaroganayay uqaal, salaadiin, waayeel, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, haween oo kasoo digaroganaya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona sababeynaya sababaha ay usoo digaroganayaan xisbiga Kulmiye, walow inta badan ay ku aanaynayaan in xisbigaasi yahay xisbi qabaa'il. Waa siday hadalka u dhigaan mar walba ay kusoo biirayaan xisbiga Wadaniye. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raaj, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.